Wax ku ururinayo, siduu u wado Ilaahay buu hortiisa ku furi doonaa subxaana wa tacaala. Dadka qaarkood geedigaa markay furaan, wanaag iyo camal iyo qurux iyo dadaal iyo ijtihaad iyo daacad wanaag, qalbi wanaagsan, waxbaa ka soo burqanaya, khayr baa ka soo burqanaya. Dadka qaarna markay geedigaa furaan, balaayaa ka soo butaacaysa, qurun iyo dembi iyo Ilaahay oo laga go'o iyo shaydaannimo iyo shar oo dhan baa ka soo butaacaya. Warkeennu wuxuu kooban yuu daaran yahay markaas sidaynu isugu tirtirsiin lahayn, aynu isugu dhiirigelin lahayn, sidee buu u noqdaa geedigeennaasi mad marka Ilaahay hortiisa aynu tagno in faraxti geliya. Qur'aanka iyo sunnada waxaa ku soo arooray daliilo fara badan oo sheegaya inaynu soconno, sayr ku jirno, orod ku jirno, maqiiqannahay. Wa anna ilaa rabbika almuntaha, Ilaahay baa subxaana wa tacaala lagu dhammaan doonaa sida loo socdo, geedigaa ku dhammaan doonaa. Aayado kale waxay tilmaamayaan in xagga Alle loo ordo, waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana, kuwa soo jihaaday ee soo halgamay, fiina ay fii sabiilina wa fii tariiqatina, waddadeeda ku soo dadaalay waa hanuunin doonaa. Mar kale Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo tilmaamayaa inaynu xagga Alle u yaacno, wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum, xagga Alle inaynu u yaacno, fafiruu ila Allah. Dhammaan daliiladaasi waxay ka siman yihiin waa asayru ila Allahi subxaana wa tacaala, waa in xagga Alle loo socdo wey. Waxaana isku fuuqsaday oo aayaadkaa macnahooda iyo mucda ku jirta waxaa koobsaday faatixada aynu salaad walba iyo ragcad walba ku akhrino. Aakhirka salaaddeenna waxaynu idhaahnaa ihdina siraata almustaqiim. Siraadka iyo jidka maqsuudkiisu dee waa sayr, waa in la dul socdo wey, oo jidka la dul hayo. Haddaba jidkaasi wuxuu u baahan yahay in turxaanta laga ilaaliyo, in marba la xaadhxaadho, in loo warhayo, saddex jaanibna laga eego. Kow, hadafkaas iyo jidkaasi xaguu ku dhammaanaya. Laba, kayfa, sidee baa loo marayaa? Maqsadka iyo ujeeddada laga leeyahay maritaanka jidkaasina maxay tahay? Jidkaasi waxa uu inagula gebagaboobayaa laba arrimood. Kow, wuxuu inagu gebagabaynayaa maxaynu la tegaynaa. Laba, maxaynu ka tegaynaa. Waa arrin aad u culays badan walaalayaal, fiiradeeda in la yeesho. Sayrka iyo hayaanka aynu ku jirna iyo socodka aynu ku jirnaa labadaasunbay ku soo gebagaboobayaan. Maxaynu la tegaynaa, maxaynu ka tegaynaa? Adduunyadana waa inaynu kaga tagnaa wax wanaagsan, sidii Nebi Ibraahim ku ducaysanayey, wajcal lii lisaana sidqin fi laakhiriin wajcal lii min warahati jannati naciim. Waaba taa labadii oo la ysdaba dhigay. Adduunyadana Ilaahow carab wanaagsan iyo wax wanaagsan aanu kaga tagnaa, aakhirana aanu wax wanaagsan la tagnaa. Adduunyada waxaa lagaga tegayaa wuxuu noqdaa isaguna saddex midkood. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi khayru nnaasi anfacuhum linnaas. Juhdigaaga iyo camalkaaga waxaad ku bixinaysaa saddexdaa miduun ha noqdo. Dadka waxaa ugu khayr badan midka nafciga badan leh, faa'iidada badan leh, ee dadka u wanaagsan, ee naftiisana u wanaagsan. Hayaanku saddexda shay uu ka koobmana wanaajiya. Oo waa maxay hayaanku? Saddexda taayiruu ku socdaa, saddex taayir buu ku socdaa, sida kaaryoonka oo kale. Hayaankaagu saddex taayir buu sidaa ugu socdaa. Saddexdaa taayir maxay kala yihiin? Waa azamaanu waalmakaanu iyo waalqalb. Waa zamankan dhexdiisa uu dhacaya camalkaad samaynaysa, makaanka iyo booska aad joogto markaad camalkan samaynayso, iyo qalbiga aad waxaasoo dhan ka keenayso, oo mawdicu nadar illaahi lilcabdi ah. Haddaan meesha qalbi wanaagsaniba oolna, zamaan iyo makaantoona macnama yeesho. Saddexdaasoo laysku daray haddaba qofku waa inuu adduunyada intuu joogo nafci wanaagsan ku keeno. Nafciga wanaagsan ee bani aadamku keeni karaa waa saddex miduun haddaba. Kow, qofku inuu ummadda ku anfaco cilmi iyo naftiisaba.
Saddexdaa waa inaad midun ku jihaysataa. Adduunyada wixii saddexdaa ka soo hadhay nafci male, waxna male, faa'iidana male. Kow, waa inaad ka mid noqotaa qabiilka cilmiga. Qabiil kale ayna wareeriyey, laakiin waa inaad qabiilkaa ka mid noqotaa. Cilmiga waa inaad ama sii dhigaysaa ama dhiganaysaa noocyadiisa kala duwan, oo dabcan cilmiga diinigu ugu sarreeyo, cilmiga diiniga ugu sarreeya, cilmiga adduunyada kale ummadda anfacaysaa ku xiga. Injineerku waxa uu baranaya, waxa uu sii baranaya, masaajidka intaa leeg laynoogu dhisay dee waa cilmi. Caafimaadka laysku daweynaya waa cilmi. Waxaynu kaga warhayna beeraha iyo xooluhu waa cilmi. Isku wada daroo waxa cilmiga la yidhaahdo qofku inuu qayb kayuu ku mashquulsan yahay waa wuxuu naftiisana ku anfacayo, ummaddiisana ku anfici karo. Waa bloogga koowaad ee qabso. Bloogga labaad ee banu aadamka aad ku anfici kartaa adduunyada intaad joogto oo aad wax ku tari kartaa waa inaad dhaqaale samayso, aliqtisaad, maal. Waa inaad ka mid tahay ummaddaa dhaqaalaha ka shaqaynaysa, xalaasha kasbaysa, dadka caawinaysa, miskiinka wax taraysa, kaan waxba haysan wax baraysa, ka ay ku go'an tahay ka bixinaysa, ummadda ka gaajaysan quudinaysa, dowladdu ay cashuurayso, boqolaalka qof ay u shaqo tegayaan, employmentiga u noqonayaan, kadibna ay reera iyaguna sii biilinayaan. Ummadda wax weyn buu qofkaasina kusoo kordhiyey. Oo mithaal waxay noogu filan Cabdiraxmaan ibni Cawf iyo Cuthmaan ibnu Cafaan iyo waxay nebiga u qabteen calayhi salaatu wassalaam iyo waxay nebiga u tareen. Cabdiraxmaan ibnu Cawf baa magaalada waxa u soo galay geel aad u badanoo hantidiisu saarayd, 100 ku dhowaa mise waaba ka badnaayeen. Markaasaa magaalada gebigeediiba way kacday. Caaisha radia allaahu canha umulmuminiin baa yaabtay oo waxay tidhi, war waxaasoo guuxoo dhacayaa maxay hayd? Markaasaa la yidhi waxaa soo galay safarkii Ibnu Cawf oo hantii ka buuxdo. Markaasay niyadda ka yar kamatay umulmuminiin Caaisha radia allaahu canha. Allah u barakeeyo, maa sha Allah, muxuu wax haystaabay tihi, Allah u barakeeyo. Intii baa loo sheegay Cabdiraxmaan ibnu Cawf. Markaasaa wuxu uhi, ma saasay tihi umulmuuminiin? Ballan Ilaahay waxaa 100-kaa wixii saarnaaba iyadaa iskale buu yidhi. Marka maalku dee haddii Ilaahay qofka fahansiiyo waddadeeda u furana, wax weyn buu ummadda ugu taraa iyo dadka iyo duunyadaba. Waa sayf laba afood leh. Marka kaasna waa qodobka labaad. Haddaad ku jihaysanaysa waa sax, ajar baad Ilaahay kaga heli. Ka hore haddaad ku jihaysanaysana waa sax oo cilmiga ah. Ka saddexaad waa siyaasad wanaagsan oo dadka ku maamusho, oo Ilaahay sababtaada amnigiiyo nabad ku xidho, oo Ilaahay sababtaada dadka isu fahamsiiyo. Imise oday baa jira oo dadka ammaankooga iyo nabaddooda wax weyn ka soo qaatay? Imise siyaasi baa jira oo dadka nabaddooda iyo ammaankooga iyo khayrkooga wax weyn ka soo qaatay? Iyaduna waa wax weyn. Hadduu qofku si wanaagsan oo khayr le u gelayo ummaddiisa iyo dadkiisa iyo dunyadiisaba ku anfacayo, iyaduna waa wax weyn weey. Weligeedna ummadda waa la soo maamulayey. Ummadduna maamul la'aan ma ahaan karto, waa in cidi u taliso. Dadku inuu wada sinaadana dee wuu iswada dilayaa. Marka in dad wanaagsan oo nadiif ahoo qiimo badani dadka u taliyaan waa wax khayr le weeyaan. Saddexdaa maqsad hadduu qofku iska waayo, ta koowaadna kuma jiro oo dad cilmi maah, ta labaadna kuma jiro dad cuudiya adduunyana maah, ta saddexaadna kuma jiro dad maamul maah. Ta afraad waxay yidhaahdeen haddii qiil loo sii raadiyo waa intuu ubad wanaagsan dhalo inuu saddexdaa mid ku soo jiheeyo wey. Afartaa midna haddaanad hayn ka war, bal iska cibaadaysa uun. Adduunyo nafcigeedii dhinac baad ka taagan tahay, bal aakhiro uun ku yato oo iska wardi oo cibaadadii iyo dikriga gal oo khayrka aad u badso. Laakiin nafciga adduunyadu iyo waxtarka adduunyada iyo manfacadeedu waa intaas weeye, Ilaahayna loogu dhowaanaya subxaana wa tacaala. Sayrkaas waa sayrka adduunyada. Sayrka ukhrawiga ah ama aakhirada waxa ugu weynaynu ku guulaysanaynaa waa inaynu Ilaahay raali gelino subxaana wa tacaala. Waa in Ilaahay maalintaa guuli guul kama sarraysee, guusha ugu weynee banu aadam gaadhaa waa in Ilaahay hortiisa aad badbaaddo. Faman zuxsixa cani innaari wa udkhila aljannata faqad faaz. Warka laguu soo koobiya, ninka naar laga badbaadiyo ee janno ku guulaysta, kaas baa guulaystay baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Guul haddii la rabo, xaqiiqada guushu waa taas wey. Guushaasina waa guusha aakhirada. Sidee baynu haddaba aynu ku garannaa waxaa la yidhaahdaa asayru ila Allah?
Wuxuu leeyahay jabadyo. Marka xagga Alle loo socdo subxaana wa tacaala, sida marka magaalo loo safrayo magaalo kale la tegayo, magaalooyin baa la guraa. Markaad magaalo heblaayo maraysaba, magaalo heblaayaad ku dhowaatay, magaalo heblaayaad ku dhowaatay. Assayru ila Allah miyaanu calaamad lahayn aynu ku garanno xaggaynu maraynaa, maxaa inoo hadhay? Laba sheekhoo culammadii islaamka ka mid a baa kutaaba ka qoray, midba si gaara ayuu u barbar istaagay. Midka koowaad Abu Ismaaciil Alharawi, shaykhulislaam lo odhan jiray, kitaab buu qoray uu bixiyey Manaazilu Saa'iriin. Manaasil waa jabadyada iyo boosaska ay degayaan assaa'iruuna ila Allahi subxaana wa tacaala. 10 jabad buu ka dhigay marka, 10 magaalo. Assayru ila Allah waxaa ugu horraysa buu yidhi waa alyaqada. Horta toos bal halkaasay ka bilaabantaa buu yidhi. Qof hurda oo tu dhexe ku jira cidna lama hadli karto. Horta bal khaflada iyo mooganaanta iyo macaasida aad sidaa ugu dhex xidhanteed gebigaagaba dhex quurinayso, bal horta ka toos, halkaasay ka bilaabantaa buu yidhi. Kow, assayru ila Allah. Markaad baraarugtay eed xagga Alle u soo carartayna, laba, jabadka labaad atawba, toobadkeen dembigaagii iyo waxaad gashay iyo waxaad aadamo ka gashay iyo waxaad Ilaahay ka gashayba haddana ka toobadkeen. Saddex, almuxaasaba. Markaad toobad keenta haddana isxisaabi, habeen iyo maalin waxaad ka shaqayso maxay yihiin. Waa jabadka saddexaad. Halkaa markaad marayso waad fiicanteed muxaasabo ku jirto. Afar, mujaahada, dadaal badan samee. Marka dadaal badan oo indibaad, qof aan cibaadooyinku dhaafin, shantiisa salaadood iyo takbiirta hadalgelin, saddexdiisa jus aan hadalgelin, cibaadaadku ku go'an yihiin, soonkiisa, salaadihiisa iyo khamiistiisa iyo jimcihiisa, khamiistiisa iyo isniintiisa, ramadaantaysa, haddii uu heli karaayo khayrarka kaluu siyaadinayo. Qof khayrka adhibtirkoo aada ugu adag waa mujaahada, oo maalinta uu khayrka ka maqan yahay xanuunsanayaba, oo la odhanayo wadaadkii xalay baanu salaatuleylkii kicinoo saaka waa bastii oo u xanuunsanaya, waa heerkaasaad gaadhaysa mujaahada. Waxaa ku sii xiga azuhd. Meesha shanaad buu yidhi, jabadka shanaad waa inaad tarku maa laa yanfacu fi laakhira, inaanad qalbigaaga ku mashquulin aakhiro waxaan ku anfacayn oo dhan. Culammadu waxay ku macneeyeen suhdiga macnihiisu ma aha in dee la gaajoodo la israfaadiye, laakiin waa inuu qofku iskaga fogaado wax kasta oo assayru ila Allah, Ilaahay socodku u socdo caqabad ku samaynaya. Qodobka lixaad, banu aadam baa to waad dacfi kartaaye oo waad jabi kartaaye. Jabadka lixaad wuxuu yidhi, iyo reerka lixaad ee degaysaa markaad xagga Alla u socoto, asabr, waanaad ku sabirto, ku sabirtood adkaysato dhibaatadaa iyo culayskaa ku maraya. Jabadka toddobaad ee degayso attawakul, way kala sarraysaa, way kala horraysaa. Waanaad Ilaahay tala saaratood arrimahaago dhan Ilaahay u dhiibato, ood arsaaqdaada Ilaahay ka sugto, oo qalbigaagu dego ood xasisho. Waa taa aynu ku wada kadeedannahay arsaaqda raadinteedii aynu ka warwarayno, to maxaad cuni, maxaad cabbi, mustaqbalka maxaa xaal noqon doonaa. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ka jawaabayoo aayad qur'aan oo cajab badan ayaa Ilaahay wuxuu inoogu sheegay: waka'ayin min daabbatin laa taxmilu risqaha Allahu yarsuquha wa iyaakum wahuwa asamiicu alcaliim. Waka'ayin min daabbatin baa Ilahay yihi, daabadi badana, laa taxmilu risqaha ay hama risqiha, imisaa daabada adduunyada jirta aan hamiga risqigeeda xambaarin, Allaahu yarsuquhaa, sababtoo Ilaahay baa arsaaqayo, halkaasay ku kalsoontay, iyado iskuma wareerinaysaba. Shimbiruhu, sida nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, isma weydiiyaan beritoole maxaad cuni doontaa. Caawa markay cushkooda yar u hoydaan, xataa meelay wax ku kaydsadaan ma leh, ma leh kayd ma leh. Dameeruhu kama fikiraan beritoole xaggaad cawsu doonataa iyo lo'da iyo waxaa Ilaahay abuurtay oo dhan. Bikulli huduu habeenkaa way iska raamsanayaan oo way iska seexanayaan, beritoolena yatawakkaluuna cala Allah. Limaada? Allaahu yarsuquha, Ilaahay baa arsaaqaya. Wa iyaakum, idinka laftiinna Ilaahay baa idin arsaaqaya. Banu aadam haddaad tihiin balaayo kalaa idinku helanoo meel kalunbaad ka ololaysaan. Marka xagga qalbiga waa sida Ilaahay baynu u dhiibanaa subxaana wa tacaala. Jawaarixda iyo xubnahana waynu ka shaqaysiinaynaa.
Oo daliilada ku soo arooray shaqaystana xubnahay la hadlayaanoo isma dhiibayno. Daliilada ku soo arooray Ilaahay tala saartana qalbigaynu Ilaahay ku xidhaynaa subxaana wa tacaala. Waxaa ku soo xiga oo jabadka sideedaadoo la degi doonaa almaxabba, inaad jeclaato Ilaahay subxaana wa tacaala, raalli ku noqoto meel kastuu ku joojiyey, aad si toosa 100% urka raalli noqoto. Almuraaqaba, taa inaad ilaaliso. Ugu dambayntana alridaa, inuu qalbigaagu tasliim taam Ilaahay isu dhiiba tabaaraka wa tacaala. 10kan derajo wax fudud maaha. 10ka derajo mid walba 10 buu ka sii farciyey. Sheekhaan sheegayna kitaabkaa qoray Manaasil Saa'iriin, internetka waa kala soo degi kartaan, isagoo matniya buu ku jiraa Manaasil Saa'iriin, Abu Ismaaciil Alharawi. Mid kastana 10 buu ka sii jebiyey, waa 100kaa mansilo. Haddaba nin soo maraya towbaddii oo jabadkii koowaad soo maraya oon magaaladaba soo dhaafin lagalama sheekaysan karo nin awliyada Ilaahay oo meel sare maraya. Dee asayru ilallah dadku shaqayskuma leh, waxaasoo hawlabaa kaa horraysa mar walba. Markaa waa inaad isweydiisaa: talow xaggeen marayaa, halkey wax ila marayaan, mansiladee baan marayaa, barteen ku jiraa? Aad inaad isku waraysato weeye. Ma waxaad maraysaa heerkii ugu horreeyeyba? Malaha iyo qadaba maad soo dhaafinoo weli waad hurdaa oo in lagu toosiyaa baad u baahan tahay. Iyo qada malaha waad dhaaftayoo towbad baad maraysaa. Xagga towbadda waa inaad sidaa isula xisaabtanto, sidaa xumadaada u ogaato, halka wax kuu marayaan ogaato, xisaabada muxaasabadaas aad la timaaddo. Assayru ila Allah, dariiqa Ilaahay aynu ku soconnaa waa mashruuc mutakaamil ah. Haddii projectskaaga aad muraajacayso, daba gasho ood projectska leedahay xaggee wax marayaan, kolba waxaan eegi doonaa xagga projectku ka liitiya xagga ku fiican yahay. Assayru ila Allah, inaynu xagga Alla u soconnaa project dhammaystirana, innagoo ku howlan oo ka shaqaynayna oo horumarinayna xagga Alle u jeedna, waa inay geeridu inoo timaaddo weeye. Innagoo diyaara waa inay inoo timaaddo. Xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu wazinuuha qabla an tuusanuu. Adigoon lagaaba furfuri karaynoo yaaban oo dembi isugu kaa tuulan yahay ma aha in lagu dhuftee, adigoo Ilaahay u toobad keenay oo wixii kaa kharibnaayoo dhan dadaalay, madaxaaga xagga Alle u jeediyey, waa inay kuu timaaddo. Waxaan ku soo khatimayaa asayru ila Allah. Dhammaanteen waynu saarannahay walaale. Waxaa suuragala laxdadaa inaynu dhimanno oy teenii noqoto, waynu wada dareensannay. Waase isxasuusinoo beri baan maqaal meel yar ka akhriyay cajo badan. Bal u fiirsada cibaaradaas: "Kullu man maata al'aan kaana yanduru almowta min baciid," buu yidhi. Qof kasta oo haddadan aynu hadlayno, sikin kastoo adduunyada ka mida dad baa dhimanaya. 8da milyaar ee adduunyada ku nool. Website baa jira internetka ku jira, markaad gasho wuxuu kuu sheegayaa rate-ka haddadan socda, saacaddiiba inta qofee dhimanaysa adduunyada ayuu haddadan sheegaa. Sikinkiiba dad baa dhimanaya oo adduunyada ka baxaya. Sikinkan aynu hadlayna, aynu muxaadaradan ku jirno, dadkii dhintay waxay moodayeen geeridu inay ka fogtay. Nin walba wuxuu lahaa un xoogoo baa ii harsane, horta irbadda berigu muda. Haye, wixuu majarafadda ku guray, wixuu malqaacadda ku guray ayaa majarafad lagula kala booday dabeeta, soo maa? Towfiiqda Allah ina waafajiyo, dembigeenna iyo kii waalidkeenna Allaha dhaafo, cibaadaadka Allah inoo aqbalo, dariiqa toosan iyo waddada toosanna Allah ina waafajiyo. Subxaana rabbika.